Raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed Xiirey, agaasimaha waaxda dhalinyarada. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee quruxda badan. Mahadcelinta Alla subxaana wa tacaala ka sokow, oo ugu horeeyo guddoomiye Salaamullahi oo garabkayga taagan, wiilasha iyo gabdhaha kala duwan ee quruxda badan. Runtii muddadii asbuuca ahayd ee masiibadii ay dhacday ilaa hadda aan fariisan, habeen iyo maalin taagnaay, shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celino. Ajirkiina Ilaahay ha gudo oo aan dhahno, Ilaah ha gudi kara, annagu ma gudi karno. Markaas waxaan soo bilownay programkan, sida guddoomiyuhu uu sheegay, maalintii wax dhaceen habeenkeedii. Dhalinyarada oo wasiirku uu hor socdo waxay bilaabeen inay tagaan meeshii dhibku ka dhacay, inay isbitaalada tagaan, inay dhiig shubaan. Maalintii halkaana la isugu yimid ilaa maanta, ilaa maalintaas shaqadii way socotay, maalinba meelay soo maraysay. Dhalinyaradu waxay soo aruuriyeen lacago, waxay soo aruuriyeen raashin, waxay soo aruuriyeen dhar, waxay soo aruuriyeen cabitaano iyo waxyaabo kala duwan. Dhammaantood dadkii dhibaataysnaayaa loo geeyey oo gacmaha loogu sameeyo, loo qaybiyey. Intaas kadib haddana waxaan garanay maanta in aan kusoo gebagabayno qur-aan akhris hawshii aan wadnay. Qur-aan akhriskaas wuxuu ahay duco aan ugu duceynayno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horta guud ahaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo dhibkii dhacay mid ka dambeeya inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala noo keenin. Waxaan rajaynaynaa in waddankan uu nabad noqdo oo wadamada horumara uu qayb ka noqdo. Saas daraaddeed waxaan maanta meeshaan isugu nimid oo dhalinyaro ka badan 100 ay meeshaan u fadhiyaan inay akhriyaan qur-aan, in Ilaahay u barino waddanka, inaan Ilaahay u barino, inaan u duceyno dadkii shuhadada ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe, inaan Ilaahay u barino kuwii dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo, inaan Ilaahay u barino dadkii ku waayey dadkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo, iyo hantidoodii dadkii ku waayey in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba dadaalka meeshaas kuma jooji doonaan. Waxaan diyaar u nahay inaan sii soconno, waxaan diyaar u nahay inaan wejiyo kala sameyno, waxaan diyaar u nahay inaan programkan uusan noqon program maalin keliya ah, aan sii wadno, waddanka u duceyno, ka shaqeyno horumarkiisa. Waxaan rajaynaa aad iyo aadna aan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo, aana idinka codsanaho inaysan noqonin meeshaanu meel aan ku kala tagno, inaan isu imaano, inaan habeen iyo maalin isgarab taagnaano, in waddanku waa noo baahan yahay, xooggiina aa waddanka uga faa'iidaysaan. Waddankan waa naga dhexeeyaa, qof walbaa iskale. Dowladda Soomaaliyeed oo laidiin sheegaahu qof maahan ee waa dadka Soomaaliyeed, xukuumadda maahan ee waa dadka Soomaaliyeed. Marka qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaa saaran waajib waddankan ka saaran inuu u shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaan waddankan u adeegi doono annagoo isku duuban oon loo kala fiirin qofku yow yahay. Waxaan rajaynaa dadkii meeshaas ku dhammaaday ama ku waxyeelooba waxay galabsadeen ma laha, ciday dhibaato u geysayeenna ma laha, dad qutulyoonkooda raadsanaya ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in hawshaasu ay saas usii socon doonto. Dhalinyarada Soomaaliyeed mar labaad waa u mahad celinaa, hadday yihiin wiilasha, hadday yihiin gabdhaha, bahda saxaafadda oo intaasna garab taagnaay. Waxaan rajaynaa insha Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka rajaynaa inaan dhib dambe nagu soo noqon doonin. Waddankana Ilahay waxaan uga baryaynaa barwaaqo iyo nabad inuu Ilaahay subxaana wa tacala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.